Awowgaa iyo gareed awowayaashaa uma ay soo dhimanin meel ka mid ah Soomaaliya, waxay usoo dhinteen kulli Soomaaliya.
Sax.
Awowgaa wuxuu usoo dagaalamay Boosaaso iyo Berbere iyo maxay tahay iyo maxay tahay Baraawe iyo dhinac walba. Uma uu soo dagaalaminin in uu helo hal magaalo, hal xaafad, hal maxay tahay geed.
Sax.
Wuxuu u dagaalamay land of Somalia, wuxuu u dagaalamay dhulkii Soomaaliyeed. Awowgaa wuxuu usoo dhintay Boosaaso, awowgaa wuxuu usoo dhintay Berbera, awowgaa wuxuu usoo dhintay Baraawe, awowgaa wuxuu usoo dhintay Marka, awowgaa wuxuu usoo dhintay meel kasta. Midda ummadda Soomaaliyeed horta ka maqan waa taa, midda ummadda Soomaaliyeed ayna ogeyn.
Sax.
Waxaan arkayay maalmo dhexe, hadda maalmahan qaar baa waxay meelaha kusoo qorayaan Muqdisho anaa leh. War Muqdisho see u yeelan kartaa? War Nairobi ma yeelan karaa qof Kenyaati ah? Ardisababa ma yeelan karaa qof Kenyaati ah? Ma yeelan karo. Waxa weeyaan meeshii ummadda Soomaaliyeed xuduntoodii ay dhigeen ee ay u doorteen inay caasimad u noqoto, ee ay ku talagaleen inay la tartanto caasimadaha adduunka, ee ay taraagareeyeen dowlad kasta iyo maxay ta Soomaali kasta uu taraagareeyey caasimadiisa inuu xooga geliyo oo uu bilo oo uu kor usoo qaado.
Mm.
Waa meeshii ummadda Soomaaliyeed ay kulligood intay tashteen ku tashteen inay ka dhigtaan caasimadda dalkooda, inay ka dhigtaan meeshii ummadda Soomaaliyeed hogaamin lahayd oo xundhurta u ahayd.
Sax.
Caasimad maanta Marka waa laga dhigi karaa, waa laga dhigi karaa maxay tahay Baraawe, waa laga dhigi karaa Garoowe, waa laga dhigi karaa maxay tahay Hargeysa.
Sax.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa taa awalba go'aansatay.
Sax.
Hadday dabcaan inay bedelaanna ummadda Soomaaliyeed ayaa bedelaysa.
Ah.
Marka ummadda Soomaaliyeed horta waxaad ogaataan, qolada dhahaysa Muqdishaa marti lagu yahay, ama dhahaysa maxay tahay Boosaasaa marti lagu yahay, ama dhahaysa Berbera marti lagu yahay, wallahi you damn wrong, damn wrong baa tahay, because dhulka Soomaaliyeed kulligeen ayaa ina wada leh.
Sax.
Qabyaaladan baasoo nalaku qolqoleeyey malaha waa kala leenahay, awowayaal baa ina kala dhalay, inkastoo hal big family aan nahay, awowayaal kala duwan baa ina kala dhalay, laakiin dhulka waan wada leenahay.
Mm. Sax.
Dhulka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Dhulka awowayaasheen baa wada dagaalamay, dhulka awowayaasheen ayaa calanka Soomaaliya ka wada taagay, dhulka awowayaasheen ayaa u doortay inay noqoto Muqdisho caasimadii dalka Soomaaliya.
Mm.
Markay qurux badnaato ummadii Soomaaliyeed wada dhisteen oo ummadii Soomaaliyeed ku faaneen.
Mm.
Nin Nigeriana ay igu dhaartay, wallaahi Sahrow, wuxuu yidhi Muqdisho waxay ahaan jirtay 1970 somethingii, waxay ahaan jirtay caasimadda Afrika ugu quruxda badan.
Mm. Sax.
Naagaha Soomaaliduna waxay ahaan jireen buu yidhi dumarka adduunka ugu quruxda badan, gabdha cadcad, dhaadheer, ilka cadcad, timo afrooya leh buu yidhi. Ilaa hadda weli ma ilaa waa Nigerian.
Mm.
Caasimadda Afrika ugu qurux badan bay ahayd buu yidhi.
Sax.
Ma waxaad leedahay awoogay baa qurxoystay? Ma waxaad leedahay adeerkay keliyaa qurxoystay? Ma waxaad leedahay only reer hebel keliyaa qurxaystay? No way. Soomaali Maxamed oo dhammaystiran oo isku duuban oo isjecel ayaa Muqdisho wada dhistay. Waqooyi oo dhan baa wada dhistay oo dhaqaalahoodii keenay. Maxay tahay reer Baraawe oo dhan, oo weliba reer Banaadir, dadkii lahaa Banaadirigii ayaa wada dhistay oo meel walba qurux ka dhigay. Kulli Soomaali oo aan qabiil ka maqnayn, oo aan hal qof oo Soomaali ah ka maqnayn ayaa caasimadoodii u aqoonsaday kuna talagalay inay kor u bilaan oo ay ka dhigaan caasimadaha Afrika tan ugu quruxda badan. Marka walaalo maangaabow iyo midkii si xun u fakerayow iyo midkii caqli xun iska dhaadhiciyow, xasuusnow meesha la yidhaha Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Ayaga ayaa caasimad u dhigtay, ayaga ayaa isugu tegay, ayaga ayaa dhaqaalahood wada keensaday, ayaga ayaa xundhurtoodii ka dhigtay, waana xaqoodii. Qof kastoo Soomaali ayaa iskale Muqdisho. Kusoo dhawow abaayo.
Waxaan leeyahay horta Muqdisho iyo waddan kasta oo Soomaaliyeed waa wax laga ay kasoo shaqeeyeen, ay inay ku midoobaan, ay isugu yimideen oo ay naftoodii u horaayeen oo ay isu soo baabi'iyeen, ay u qadaayeen, oo guryahooda uga dhaxayeen, oo nafta ay agdhigaayeen. Haddana maanta waxaa la damcay in nala kala gogooyo gumaysta oo sidii shalay waxaan ka qaylinaynay 5 buu naga dhigi baan lahayn, hadda wuxuu naga dhigi rabaa 20 oo aan raalli ka nahay weliba shalay. Marka taas waxaan u ma ahan gabdhihii qurquruxda badnaa baan rabaa inaan kaaga hadlo. Jamiiloy, waad aragtay gabdhihii qurquruxda badnaa, gabdhihii laandheerayaasha ahaad waad aragtay. Markii waddamadan loo soo qaxay ilaa waddankeena laftirkiisa waxay noqdeen wax baylaha iska yaallo oo suuqa gunjabta.
Gob jabtay, gob jabtay dhe, gob jabtay.
Gabdhaheennii Nigerian, Jamaican, cid walba oo aan shalay ka wiswisayna araggooda in aan aragno baa gabdhaheennii la kacay oo gabdhaheennii la wareegay. Wiilasheennii Soomaaliyeed ilaa iyo hadda Wax xanuunjinayso nimankii laandheerayaasha isku sheega. Marka waxaan rabaa reer laandheerow, gabdhaheenni aaway? Laandheeraad ahayde, see Jamaican uraaya, see nin xunoo Isbaanishoo uraaya, see nin xumoo Kenyaatiya uraaya aad ugu ogolaatay laandheerow gabadhahaagii inuu kaxaysto? Ilaan waa la og yahay Soomaaliya qolo oo gooni ay u kaxaysteen lama arko. Gabdhihii Soomaaliyeed oo qabiil walba leh waa waxaa
Waa jabeen.
Qolooyinkaas aan ognahay oo aan shalay lahayn wuxuu bashar baa muxuu ahaa qofkan siduu ogyahay, istakfirullah gadaal ka dhayn waa umis Ilaahay. Kuwii sidaas ahay bay gabdhaheenni u jabeen. Waxaasoo dhanna waxaa baday raggeenni. Gabdhaheenna gabdho gurya joogay ahaayeen, gabdho aan bannaan loo ogolaynay ahaayeen, gabdho aan qurbo iyo bannaan iyo inay keligood isdabaraan. Gabdhaheenna waxa shaqeeya way ay yaraayeen dhaqankii annaga aan lahayn. Wixii oo dhan bannaankaa lasoo dhigay. Maxay ahaatay ii sheeg, hadda carruurahan waa hallaabeenoo gaangay noqdeenoo, maxay ahaatay ii sheeg, saas balaayay cabaanoo waa xiran yihiin, barna waa dhinteen la leeyahay. Maxaa keenay, Jamiilo? Waxaa keenay burburka waddankeenni ka dhacay, sababtoo ah qoyska waxaa carruurta la wada tarbiyaysan karaa markii uu wada joogo, laakiin qoys burburay oo hadallada qaar iskula hadlay oo dhaqankii looga tegay, carruurtaas dhagooda waxaas ku dhacaya ma hagaagi karaan. Waa maya su-aasha.
Waxa dhibaatadana gaartay, Sahra Qaran ee adaa kuwa taabaayo, aad baa u mahadsan tahay. Dhibaatadana gaartay ayay ka mid tahay burburku. Ha u malaynina only dalkeeni qabyaalad inay burburisay. Waxay burburisay nation of Somalia, meel kasta ayay ka burburisay. Waxay ka burburisay xaggii guurka, waxay ka burburisay xaggii diinta, waxay ka burburisay xaggii maskaxiyan caqliga. Marmar wallaahi maxaan dhahaa, habeen dhawada isla hadlayna walaalkii Axmed Boosa, waxaan dhahay, Axmedow, sometimes waxaan isdhahaa ummadda Soomaaliyeed ma sunbaa diyaarada intii lagu qaadaa lagu rusheeyeyoo dadkii mentally ka wada dhigtay maskaxiyan inayna fakerinba ama wanaagaba ogolaanin? Because wanaag haddaad u timaado, waxaad arkaysaa adoo wanaag ka hadlaya oo wax Ilaahay baneeyey ka hadlaya oo halkaa nin weyn oo gar leh oo Soomaali ah oo sawir rag wata oo halkaa kuugu soo qorayo dhilo, adoo qof dumar ah. Marka qaarkood waxaan is idhahdaa dalkii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed say u jireen waxaa lagu buufiyey sun mentally ka dhigta oo maskaxda ka qaada. Walaalay, guurkiibaa burburay. Walaalay, carruurtiibaa dayacantay. Walaalay, aabbiyaal iyo hooyaal isma haystaan. Walaalay, aabba ma arkaysid iskuulladii taagan, aabba ma arkaysid dugsiyadii taagan, aabba ma arkaysid. Waa yaryaha, waa yaryaha, waa arkaysaa, laakiin waa yaryaha. Ma arkaysid maxay tahay wiilal saas aabbahood basketball ula ciyaarayo oo saa u ag taagan. Waa madaxdii berito dhalinyaradu, ciyaalka yararkoo hadda aan dhalnay iyo kuwa maxay tahay dhalan doona, waa madaxdii ummadda Soomaaliyeed hadhow hogaamin lahayd. Haddii aabba ag istaago oo wiilka aabba tuso jidka wanaagsan oo qabyaalada ka reebo oo wanaagga tuso oo maxay tahay diinta tuso oo cilmiga tuso oo garabka tuso oo uu maxay tahay tusaale u noqdo mar walbaba nin raga wixii u noqon lahaa, maxay tahay qofkii u noqon lahaa nin raga role model uu tuso, ummadda Soomaaliyeed way badbaadi lahayd. Laakiin waxaad ogaataa Soomaali burbur guur baa ku dhacay, burbur qaran baa ku dhacay, burbur diin baa ku dhacay, burbur akhlaaqnimaa ku dhacday. Oo waad aragto adoo dumar oo hooyo ah ayaa live soo gelaysaa, wanaag baad wadaa, waxaa 10 cay baa lagu soo qorayaa, nin raga baa sawirkaa saaran, naag ba ha iska ahaada hadduu rabo, laakiin nin ragaa sawirkaa saaran, wuu ku aflagaadaynayaa. Sawirkaagiibuu qaadayaa YouTube-ka intuu geeyo oo 100 picture oo aad leedahay qaado, mid walba TV-ga aad wanaagga kaga hadlaysay uu picture ka qaato, ayuu niman iyo naaga isfuushan intuu dusha kaa saaruu leeyahay, maqla gabadhaa waxay sheegaysa. Waa gabar islaameed oo marwe ah oo ilmo leh oo hooyo ah oo maxay hatay wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay keli ah rabta inay u gudbiso, oo jacayl ay ciideedu u qabto oo dadkeedu u qabto oo dalkeedu u qabto oo rabto ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugaan ama wanaagga ay ku bartaan keliya ka hadlaysa. Maalin walba aniga keligay ma aha, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa oo dhan ayaa sharaftooda saa loo dilay. Marka nation dhinac walba ka burburay baa nahay, oo weliba aan isleeyahay anigu ragga, xagga ragga aan liidaayo, aan leeyahay raggeenna waxbaa ku dhacay, raggeenna amar baa ku dhacay. Amar ma sixir baa, ma sun lagu buufiyey baa, ma maxay tahay kaar kaloo u timid baa? Raggu waxay ahaayeen hogaamiyaasha ummad, qowmiyad rag baa hogaamin jiray. Raggeenii waxay noqdeen kuwa halkaa wax iisoo qorqoraya ee ama Sahro adiga kuu soo qoraya ama picturekaaga intay qaadaan YouTube-ka gelinaya, adoo hooyo ah, adoo marwe ah, adoo maxay tahay hooyadiis oo sida hooyadiis maxay tahay walaashiis oo kale ah, sawirkaaga intay qaadaan meelkaa gelinaya. Only intaasay kaga hartay. Dalkeenii la qaadanayo, dadkeeni habeenii maalin Oromadu dilayso, dadkeeni habeenii maalin Kenyaatigu dilayo, dalkeeni la gadanaayo. Waxaad arkaysaa horta waxaan leeyahay oo aan ilaabay in rabe inaan ku bilaabo, waxaan leeyahay shicib weynaha Puntland, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Aad baan idinkugu faraxsannahay dagaalanka aad ugu jirtaan dekadiinii, annagana garabkiinaan nahay.
Aad baanan idinkugu hambalyaynana, waa hambalyo taasoo kale, waa hambalya shicib reeryada iska rogay haddaa aragtid, oo midka xun iska rogay haddaad aragtid, oo tuugga iska qabtay haddaad aragtid, dadnimadii baa soo noqonaysa, oo sharaftii baa soo noqonaysa, oo dekadaheenna inagoo dhan baa iskale, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale, oo walaalaha Soomaaliyeed awowayaashood baa usoo wada dhintay, oo shicibka Soomaaliyeed inay ka gilgishaan.
Ha.
Kan joogaa Baraawe waa inuu kan joogaa Boosaaso waa inuu ka gilgishaa, kulli waa inay
Adaa hadalka ku watee. Waxay yidhahdaan waa la idiin dhisayaa dekadda, waa laguu dhisayaayo, Imaaraad baa kuu dhisayo, Imaaraadkaa sidaasoo dowladdeennii lala dagaalayay ee lala dagaali jiray ee la dhahay maxay ahaatay, waa keligiis taliye oo waa tuug oo waa xaaraami, Allah u naxariistay marxuumkaas. Ma reer kaleeta intuu u yimid oo dhiil kula galay, mase dowlado kaleetu si macaamil kaleeta ay aqli kaleeta intuu ula yimid baa loo dhisay? Mase dekedeennii buu iibiyey, mase dhulkeennii buu iibiyey?
Allahu akbar.
Raggan qowlaysatada ah ee u soo jeestay dhulkeennii iyo dadkeennii iyo wax walbaba inay naga iibiyaan. Haddii aan maanta gurbaan ugu qaraacno, anuu igu reer yahay, anuu igu beel yahay, waa noo doqonnimo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, war hooy, nin adiga raba inuu berrita ku gato, nin adiga raba berrito haddii dhulka uu gato, adaa usoo haray.
Aad iyo aad.
Wallaahi adaa usoo haray, gabadhaadaa usoo hartay, wiilkaagaa usoo haray. Haddaydan hadda ka dhiidhiin oo haddaad garab ku siiso, berrita wallaahi bilaahi waad ka shalaayi doontaa. Hadda waxaad noo haysataan gabdho qaldan, gabdho yacni wax kale u jeeda, gabdho weliba hadda waxaanina yidhahdaan meeqa lacagaa soo qaadataa la yidhahdaa.
Waxaas looma baxo.
Sheekadii Iimaankii Soomaaliyeed wuxuu noqday lacag.
Sahrow.
War dadnimadaadii lacag miyaad ku iibsanaysaa? Ma dalkaagii baad lacag ku iibsanaysaa? Ma ciidaadii iyo dadkaagii iyo dalkaagii baa lacag aad dhaafsanaysaa? Bal aqli xumada, meeqaa lacag qaadatay ku leeyihiin. Midda kaleeto waxaan rabaa, Jamiila, hadalka aan kaasii wato, in hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta yacni taageero nin islaameed amba qabyaalad amba tolnimo amba reernimo whatever ay ahayd ku taageera, hooyadaas maxaa ka qaldamay? Sow ma oga burburkii dalkeenna dhibka ugu weyn ee ka dhacay inay hooyo gaartay, in wax walboo dhibaataho ina soo maraya ay hooyo ku dhacaysay? Aabbayaasha way ku dhacayeen, laakiin yaa u badnaa? Yay xanuunka inta badan dareemaya? Sababtoo ah hooyada ayadaa waxay isu keenaysaa 10 qabiil oo kala nuuc ah. 10kii qabiilay ayadaa isku haysata bay haddana gurigeedii baa 10 qabiil ku noolyahay, bay haddana waxay rabtaa in ay beel inta uga taliso, ay tidhahdo in adeerkaygii hebel ahay. Oo goormaad in adeer yeelatay? Goormaad tol yeelatay? Intaasoo qabiil oo Soomaaliyeed baad adiga keligaa ka kooban tahay oo keligaa ah baad waxaad rabtaa inaad hal reer u istaagto. Carruurtaadi way ku maqlayaan, dadka aad carruurta u dhashay waa lagu maqlayaa. Maxaad faa'iiday marka?
Waxba.
Hooyooyinka marka waxaan leeyahay hooyooyinow, ma aqaano sida ay maskaxdiinu noqotay. Hooyo anigu weligay waxaan ogahay inayna hooyo aynan lahayn qabiil gooni ah. Soomaalina qabiil, sababta oo reerkay u dhaxda miyay tahay? Ma midkay ka dhalatay tahay? Ma kii carruurta u dhashay tahay? Midna.
Midna ma aha. Hooyo qabiil ma laha.
Anigoo Annagiyoo sidaase haddaan taageerno ina hebel iyo reer hebel iyo hebel, ka warran marka? Sow aqli xumo nooma ahan?
Waa khalad.
Sow damiir xumo nooma ahan? Hooyooyinka waxaan leeyahay, maanta xabsiyada, iskuulaadka, meel walba adaa taagan, hooyaa taagan, hooyo unbaa socota. Hooyadii sidaaseed meeshay ku fikiri leed sead uga baxdaa, see uga tillaabsataa, in adeer taageeraya ma haysato, ma haysato ninkii kuwii ilmaha ka dhalayoo taageeraya ma haysato. Meeshay dhihi leed war dhul nabada iyo dal nabada haddaan mar tago wax unbaa ii kala hagaagi lahay, bay waxay rabtaa in waddankii sii burburo. Bay waxay sii taageeraysaa in adeerkeedii aan cunugeedii xirnaa, aan cunugeedii dhibaatada ku hay one day soo booqan amba one day waxba u gelin, inay qabyaalad ku taageerto. War dad ma sixran yihiin, ma waxbaa u dhiman, ma aqaano.
Wallaahi Wax weyn Sahroy, wallaahi waa runtaa, waa exactly sida aad sheegaysa abaayo. Aniga waxaan arkay hooyooyin ilmahoodii xiran yihiin oo aniga aan caloosha ka ooyey oo ka qaracmay, oo aniga markay igu arkeen miidiyaha haddana intay message iisoo diraan ama live ii arkeen idhahay maxaa kaa qaldan, ma iska daysid waxaan hadda carruurteedii baa xiran.
Ha.
Xataa waxa iyadoo kale waxay ahayd inay habeen iyo maalin u halganto wanaaga ummadda Soomaaliyeed oo ay tiraahdo dalkeennii baan sharaf ku lahayn, oo dadkeennii baan sharaf ku lahayn, oo dadkeennu wada walaalay ahaayeen, oo isku hal diin bay ahaayeen, isku hal dhaqan bay ahaayeen. Waxaad arkaysaa kuwo ilmahoodu qabiil kale yihiin oo ka kooban in al hooyo iyo carruurteed, waxaad arkaysaa ka kooban in alla intii qabiil Soomaaliyeed Ahaa, ayadii oo laba qabiil oo waaweyn iska dhaleen, ayadii oo haddana kuwo kale oo kale waaweyn sii dhashay, ayadoo kuwo kale oo yaryara sii dhashay, ayadii oo keligeed ka kooban Soomaali qabiiladoodii oo dhan. Haddana waxaad arkaysaa u kaambangaraynaysaa nin hebel baa la xiray, maxaa nin hebel loo xiray? Intaasaad arkaysaa carruurteedii iyo gurigeedii iyo ayada hooyadeed iyo kullina waa qabiilo kale. Marka kolley waxay ka mid tahay waxyaabaha ay noo keentay maskax yaridu ama maxay tahay caqli gaabnaantu, waayo
Midda kale Jamiila jirtaa waxay tahay hooyadii shalay annaga aan qaaraanka u guraynay oo aan lahayn naa cunugii bal soo daa naa loo yar u qabo, annaga qaaraanka aan guraynay baa berrito markii nin ayagaa uu yimaado baa lacag aruurinaysa, dhahaysa haa in adeerkay baa yimid. Ma xuma in adeerkaa wuu yahay in adeerka laguma diidana, laakiin in adeerkan shalay markaan darisnimada, soomaalinimada, walaalnimada aan lacagaha kugu gurayna, ilmaha yar kaa xirnaa, maxaa inta xagguu ku maqnaa? Tolkan aad hadda raadinayso, tolkan aad hadda yeelatay, shalay xaggay jireen?
Abaayo, waxa ina baabi'iyey oo gadaal inoo dhigayba, waxay tiri walaashay Xaawo Duco Buraanbur ay tiri sooq oo aad aan u jeclaha jiro, ay leedahay naa markaad arkaan nin gobollada ka yimid maxaa doolaha la ruxnaa? Naagaha Soomaaliyeed haddii la dhaho ciyaal baa agoonoo baaba'ay, haddii la dhaho maanta tasooba wixii ka dhacay oo kala dhacay, haddii la dhaho maxay ta gaajaa loogu dhimanayaa Puntland, haddii la dhaho maxay tahay Somaliland baa gaajo loogu dhimanaya, haddii la dhaho Koonfur Galbeed iyo meel walba gaajo loogu dhimanaya, ma kala jecla. Laakiin hadduu yimaado nin Koonfur Galbeed ka yimid ama ka yimid Puntland ama ka yimid whatever whatever qabiil, habeenkaasoo dhan seexanaya, ayaantaasoo dhan dabaday ruuxayaan, rigde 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 rig, wax celinaya ma laha. Hal habeen gudihiisa ayay $100,000 ku aruuriyaan.
Sax.
Bal may nabadda dalkoodii ugu aruuriyaan, bal may carruurtooda baaba'san ugu aruuriyaan, bal may gaajada iyo masaakiinta dayacan oo agoonta siiyaan, bal may ku furaan meel ilmaha lagu xanaaneeyo, ilmaha hooyooyin la'aanta, aabalayaasha xabadihii dhammeeyeen waalidkood meel lagu aruuriyaan.
Sax.
Habeenkaasoo dhan waa dhaansi garaynayaan. Nin aan waxba ahayn oo xataa wax weynba ahayn ayaa dhahaya boos baa la iska kaysiiyo oo aa la ii magacaabay. Dhaantada iyo waxay tumayaan waad yaabaysaa, qarashka ay burburinayaan waa yaabaysaa. Marka anigu mid baaba horta ogahayba, Sahra Qaranay, dumarka Soomaaliyeed burburka dagaalka Soomaaliya ayaga lambar one bay ka ahaayeen.
Sax.
Qabyaaladda ayagaa u mashxaradayay, baaba ayaa ka daba dhaqlaynayay. Gobollada markay yimaadaan iyo nin gobol ka socday, nin qabiil ka yimid, qabiil baan u aqaanaa anigu qabiil haddaa aragtid nin lasoo dhaweynayo oo la rabo keligiis, qabiil buu ka yimid. Qabiilada kuwa ka yimaada ayagaa boqolaal kun oo doolar u xareeya, ayaga ayaa baadhiyaal dhiga, ayaga ayaa fanaaniin lay tusay oo hadda iska soo baxday waayahan dambe oo ayaguna caqli gaaban oo aanba wax weynba ka hadal, intay u wada dhiibaan hees bay dhahaan qaad hees hebelow, qaad hees hebelow. Waa ujeedaa, waa qabiil, waa qabiil saxan. Markaan hees u dhiibo aan dhaho maanta caawar waxaa ku haystaa Puntland baa saana, Puntland baa saana, waa iska reer Puntland baa kala xiran. Haddaan dhaho maanta dhan waxaa tirahdaa reer bahalkii baa saana, waa iska qabiil, sheeko qabiil.
Ha.
Marka burburka iyo baaba ah Soomaali ku dhacay waxaa lambar one ka ah dumarka.
Dumar ba.
Waxaa adduunyada ku baaba'ay ee meel walba ilmaha la balanbalay, ee raggii bannaanada wada dhigay, ee raggii xataa intii yareed oo ka hartay oo wanaagsaneed xataa sii baabi'iyey na waa dumarka.
Ha. Mas-uuliyaddii ka qaaday.
Mas-uuliyaddii ka qaaday oo maxay tahay ayagu yiri annagaa joogno qurbaho, annagaa bahalkiyo, annagaa keeraho, waryaa aniga igu soo daba fayl nin rag ah oo Ilaahay diinta Islaamka uu asaga mas-uuliyadda furay. Anigu waxaan ogahay rag badan oo mas-uul ah oo mas-uuliyaddii dumar ka qaaday. Taleefonka ayadaa ku qoran, guriga ayadaa ku qoran, gaariga ayadaa ku qoran, wax walba ayadaa ku qoran. Dee sariirtiina uunsi baa uga baxaya, qolkiina waa u carfoon yahay, ayadiina intay balaayo isku dhamooqday bay halkaa usoo seexatay. Maxaa ka maqan?
Waa maya.
Waxay samaysay qofkaa dhan waxay ka dhigtay khayr masuul, ninkaas dhan waxay ka dhigtay khayr masuul, wiilkaas dhan oo reerahooda wax soo barteen oo sida ilmahaaga aad ugu dhimatay reerkooda wax usoo barteen, ama xalaal ha kusoo baraan ama xaaraan ha kusoo dharane, ayadaa daaqada kala baxday.
Ha. Sax.
Marka dumarka Soomaaliyeed lug weyn bay ku leeyihiin baabaa dalkeena oo burburka dalkeena lug weyn bay ku leeyihiin oo qabyaalada lug weyn bay ku leeyihiin. Oo gabar waxaad arkaysaa qabiil kasta dhashay oo hooyo kasta hooyadeed qabiil kala tahay oo haddana u taagan difaacaysa hal qabiil oo reerkoodii ninkii reerkooda ahaa la xiray, xabada intay qaata banaanka lasoo istaagtay.
Waa sax.
Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed oo mugdiga ka baxa, waxaan maalin ba idinla hadlaynaa haddaan midnimo qaran nahay, waa inaan mugdiga ka baxdaan, waa inaan midowdaan. Midnimo la'aanteed meel ma gaarayno. Waa inaan ku wingareynaa oo aan ku guulaysanaa inaan midowno si aan isaga difaacno Oromo, si aan isaga difaacno Kenyaati, si aan isaga difaacno cadow kasta oo Carab nooga yimaada iyo meel kasta oo nala kasoo hujuumayo. Waa inaan is dadkeeni qaar baa shisheeyaha u shaqeeya oo kasoo qaata xoogaa yaroo tarmuus lacaga loogu soo shubay oo adduunyada ku kala daadaadinayo. Ku soco abaayo.
In Waa run, raggii Soomaaliyeed wallaahi waa wada xun yihiin lama dhihi karo, dadku waa farahaas oo kaleeto, laakiin inta badan qurbahan mas-uuliyaddii waa laga qaatay, sababtoo ah Soomaaliya markii aan joognay waxaan arki jirnay aabbayaashoo guriga mas-uulka ah, aabbayaashoo haddii uu waxaystay iyo hadduusan waxaysan gurigaas mas-uuliyaddiisa oo iyaga saaran yihiin, oo ayaga wax walba ka fikira, oo ayaga keena, oo gurigaas aabbahaas uun u dhaqaaqo. Hooyo shaqaysa farakutiris bay ahayd. Marka waxaa dhacday qurbaha markii aan nimid, Jamiiloy, ee aan dee dowladahan wax yaro cayra iyo waxna siiyeen gabdhihii, waalidkiina una la socon inta badan. Intee gabdhahani waddamadan yimid waalidkood inta badan lama socon. Marka gabar yaroo dee brifbrifleen waalidkii shalay ay ka baqaysana aan la socon, ee waddanka intay timid lacag yaroo cayra aragtay, waxay tiri: "Ninka muxuu ahaa? Ee walba lacagtaan ku rabo uu iisoo shaqaynaya, hadda dowlad baaba lacag i siisay." Qubiga horta carruurteenna ku dhacay ee jeelasha inta badan, sababtoo aabbaha xaq buu ku leeyahay carruurta. Aabbahan aad mas-uuliyadda ka qaaday, aabbahan aad mas-uuliyadda ka qaaday, aabbahan aad bannaan ka dhigtay, aabbahan aad awoodda u sheegtay u sheegatay, xaq buu ku leeyahay ilmaha.
Waa percentage yar, ogow. Aabbahaas gabdhuhu awoodda u sheegteen waa wax yar. Most of nimankii Soomaaliyeed intii badnayd ayaga ayaa waxay noqdeen don on inay noqdaan, maxay tahay, khayr masuul. Intii yaray oo fiicnayna.
Waa sax, laakiin Meesha waxay ku jirtaa, wallaahi, ragga qaar oo ayagana waxaa jiro dadka in xaqooda la duusiyo maaha. Ragga qaar oo waxaa jirto ayagoo raba reerkoodii, ayagoo mas-uuliyaddoodii rabo, indhaha loogu shubay oo mas-uuliyaddii laga qaatay, mas-uuliyaddoodii laga qaatay. Ma badna, laakiin inta badan weliba gabdhahani waagii hore soo galay, 91-ka iyo soo galay, waa gabdhaha jabka inta badan ku dhacay ee xoogaa dhaldhalaalkii yaraa iyo waalidkii shalay deedna xukumayay iyo aan kasoo dhaqaaqnay iyo dhaldhalaalkii intaan iscajabinay iyo lacagaha yarkaa nala siinayo aan ku batorinay. Gabdhahan dambe ha ah waa isku jir, laakiin kuwii horeeta gabdhaheena qaldanaa really. Marka alxamdulilah, waan ka gudbi doonaa. Marka Soomaaliyay, waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, yaynan annaga isfiirsan. War yaynan war naga xun baa socda, war cadow annaga naga shisheeya nagu soo socdo. War cadowga aan iska ilaalino, war aan iska ilaalino nimanka raba dalkeenna iyo dadkeenna in ay xoog ku qaataan. War hooy, berri baa webiyada lagaaga tilaabaya haddaadan hadda u midoobin Soomaaliya oon loo midoobin. Wallaahi berri baa webiyada la isaga tilaabaya. Qaar baa waxay ku leeyihiin Farmaajo haddaan la taageerin, Farmaajo haddii aan la taageerin, yacni qaran midnimo lama ahan miya hebel? War Farmaajo maalmuu kula joogaa, khayraha aad sheegaysiin maalmuu kula joogaa. Dalka aan dhisano, Farmaajaha laftirkiisa, khayraha laftir aan ku danaysano labada maalmood ay nala joogaan, aan ku danaysano, aan jaranjaro ku korno oon ku gudubno. War annaga, aniga iyo Midnimo Qaran kulligood, nin walba oo Soomaaliyeed waxaad aaminsantihiin dadka qaar inaan nacayb u qabno. Cid nacayb loo qabo male. Waxaan u qaylinaynaa waa raggaas Soomaaliyeed only. Mid walbaba waa walaalaheen, waynala dhasheen, wayna dhaleen, waan u dhaxnay. Wiilasha sidoo kale gabdho Soomaaliyeed ay qabaan. Marka inaan kala qabino oo hebel baan la joogaa iyo hebel hebel qaladkiisa inaan u sheegno waan leenahay, laakiin nacayb lafihiisa ah mid aan nacabnahay wiil Soomaaliyeed meel walba uu joogo, hadduu siyaasi ahaa, hadduu maxay ahaatay isheeg shacab caadi ahaa, ma nacbin oo ma diidanin ragga Soomaaliyeed. Waxaa lagu leeyahay hebelow Cabdishakuur iyo qabyaalad baa lagu qabyaalad see loogu diidaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiweli Cali Gaas waa nimanka hadda laga sheegto Soomaa, laakiin siyaasadooda iyo waxa qaldan un baan diidaynaa, lafahooda ma necbin. Maanta madax hadduu xanuuno wiil Soomaaliyeed waddadaas aad maraysa, alla waa Soomaali baad leedahay, waad ku cararaysaa. Iyagu Soomaali maahan, siyaan u nici karnaa? Ma aan diidanin, ma diidanaan doono, laakiin waxaan la diiday qaladaadka iyo meelaha ay nagu wadaan. Qabiil baynu u diidanayn. Waxaa lagu leeyahay reer hebel baad ku diiday. War reer hebelka sow Soomaalida aan intaas usoo taagana oo midooba aan leenahay sow ka mid aha?
Soo reer hebel ma aha.
Sow kama mid ahan ayaga. Maxaan ku diidi karnaa? Ma qoys dhan annagoo afar xabo ahayn, ma qoys dhan baan nacayb intaan u leexino baan dhinac uga soo jeesan karnaa? Saan u nici karnaa?
Sax.
War Soomaali isma necbine, dadkaan isku diraya, annagu isma necbin.
Actually, nacib
Xaaraantii dee qaxi kabacdi ina soo gashayna way nagu jirtaa, sababtaa nin Soomaaliyeed oo Soomaali maanta jooga oo ka dahan bahasha sidii rabta wax kusoo gashay ma jirto. Aan Rabbigiina abuurta u noqono, oon Ilaahay ka cabsano, oon Ilaahay baryadiisa badino, in waddankeenni iyo dadkeenni ay dib isugu soo noqdaan oo aan midoobno. Taasaan wax ku noqon karna, taasaan gumaysi uga badbaadi karna. Laakiin haddaan isqoloqolayno, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, cid kale daaya, Oromaa ku qabsanaysa. Ka soco.
Sax. Annaga Midnimo Qaran haddaan nahayna, mar kastaba Sahra Qaranay waxaan u taagannahay oo kulliga adigu habeen iyo maalin carruurtaadii adoo ilmo korinayo oo hooyo keligeeda oo haddana maxay hatay full time employee ah oo shaqaynayo, markaas aad waqtigii kaa soo hara aad ugu khasaarinaysaa ummadda Soomaaliyeed oo u rabtaa u baraarujinaysaa. Waxaan annagu la dagaalamaynaa wax walba oo Soomaalinimada kasoo horjeeda, qof kasta oo Soomaalinimada kasoo horjeeda. Waxaan ka hadlaynaa oo aad noo jeedaan oon maanta ka hadlaynaa burburka ummadda Soomaaliyeed xagga guurka ka haysta, waa ka hadalnaa. Waxaan ka hadlaynaa qolo kasta oo maxay tahay soo hujuumaysa ama taraagaraynaysa baabaa ummadda Soomaaliyeed. Sidaad hadda la socotaanba, ummad yahay Soomaaliyeed, dadkeenni waxbay wada barteen, adduunyadan ku kala daadsannahay, wuxun baan ka baranay, dhibna waan ka helnay, dheefna waan ka helnay. Carruuro xiran iyo dhalinyaro badan oo xiran iyo dhibaato badan waana soo gaartay, wanaag badan oo Ilaahay subxaana watacaala noogu xamdiyana waana soo gaaray. Meesha aad joogtana waxaa fiican inaad wax ka barato oo aad waxa aad ka baratay aad u celiso dalkaagii. War ninka madaxweynaha ka ahaa Etoobiya wuxuu joogi jira dalkeena, ninka dhintay oo baktiyey waa dhexe baktiyey, wuxuu joogi jiray dalkeena, wuxuu wax kusoo bartay Beledweyne, wuxuu joog ahaa nin Soomaaliya joogi jiray oo u joogi jiray intuu kasoo cararay dowladda Etoobiya. Wixii Soomaaliya uu ka bartay waxyaabo badan oo ka mid ah ayuu dalkiisa kula dhaqmay. Nadaafadda Soomaaliya number one bay tahay. Markuu waddankiisa tagay wuxuu yidhi baa la yidhi, sida Soomaalidu u nadaafad badan yihiin u nadaafad badnaada, jidadka ku kaashaysaan iska daaya, bulaacadaha iska daaya, meel walba kaadaan dareeraysa iska dhaafa. Soomaaliyuuna kasoo bartay. Waddan kastoo aad joogto, walaalayaal, waxa wanaagsan ka barta, dalkiinina u celiya. Maxay tahay ka barta in aad u istaagtaan idinka dhanba sida dadkanu nation u yihiin oo dadkooda iyo dalkooda ugu halgamayaan oo u jecel yihiin, idinkuna ciidiina iyo calankiina u jeclaada. Waayo waa waxaan ka baranay waxa hadda nagu jira oo naga hadal siinayo, waa waxaan ka baranay waddamadan jacaylka iyo maxay tahay ummad qoomiyad kasta ka mid ah oo madow leh oo cadaan leh oo blue leh oo diin kasta leh oo haddana gacmaha haysato oo isla shaqaynaya oo isla nool oo maxay tahay isdhibsanaynin oo happy isku ah oo thank you isleh oo maxay tahay ha ku siinayo oo kulli adduunyada sida aan ku aragnay. Walaalayaal, dalkeenna waa inaan celinaa, dadkeennana waa inaan jaahilnimada ka saarnaa. Kuwa qurbaha jooga ee maanta islaamaha wada wareersan intay xoogaaga lacagtaa u kala tuureen leh hala burburiyo dowladda, ee maanta kulligeen aan wada hadalno, ee maxay tahay waxa la wixii nolosha ka dhacay oo life intaa soo gashay dadka cay dowladdii, cay dowladda aan ridno. Xaqa Allah baa u hiiliya subxaana wa tacaala. Inta annaga aan nool nahay oo Midnimo Qaran qof ka nool yahayna, ummadda Soomaaliyeed runta ayaan u sheegaynaa, waana baraarujinaynaa. Idinkana ummadda Soomaaliyeed ay meel kastoo aad joogtaan xaqa u dagaalama, diida waxyaabaha ka socda public maxay tahay
Social media
iyo YouTube-ka iyo meel walba, waxyaabaha ka socda ee damageka dalkiina ku ah, ee dadkiina ku ah, ee la rabo in xumaha lagu abuuro, ee la rabo in maxay tahay wanaagga lagu dafiro, ee la rabo in maxay tahay dowladba ayna noo dhalanin, ee la rabo inaan habeen iyo maalin ku jirno baaba iyo balambal, waa inaa wada diidaan. Aniga Sahra Qaran keligeen ma diidi karno, team Midnimo Qaran team keliya ma diidi karto. Kulligeen nation baan nahay, nation ballaaran baan nahay, dhowr iyo toban milyan baan nahay. Waa inaan ka hadalnaa, waa inaan wada diidnaa, waa in aan maxay tahay qolada rabta haddii jawaano lacaga Carabta intii laga soo qaaday oo Xamar lasoo mariyey Holland la keenay, ka waran oo dadka loo qaybinayo? Seebay saas ku dhacday jawaano lacag oo milyaniis afka ka xiran?
Ha.
Say saas ku Because dadkii Soomaaliyeed ayaan waxba kala jeclayn.
Waxay u dhacday dadnimo xumadeena.
Dadkii Soomaaliyeed ayaa waxay u arkaa normal. Taas nada normal. Dalkaagii baa la burburinayaa, dadkaagii baa la burburinayaa, waxa la dhammaystirayo oo la gabaabinayo oo la rabo dhulka in laga qaato waa inaga. Keenna walaalayaal gaal oo ekaha ah, keenna aan Soomaaliga buurka ahayn, keenna cadowga inagu ah, kulligeen waa inaan ka wada hadalnaa, kulligeen waa inaan ka wada hadalnaa. Annaga Midnimo Qaran haddaan nahay, waxaa nagu socda dagaalka dowladda lagu jiro oo shanjibaaran baa annaga nagu socda, because inaan idinla hadalno lama rabo, because wanaagga inaan gudbino lama rabo, because inaan dalkeena u hiilino lama rabo, because in aan maxay hatay ummadda xaqa u sheegno midnimada ka hadalna lama rabo. Waxaa la rabaa inaan dhahno reer hebel baa laandheer. Waxaa la rabaa inaan halkaa soo fadhiisano aan dhaho Sahra reerkayga kaa laandheer abaa, adiga maxay tahay laangaabaa tahay. Waxaa Laangaab waxaa ah oo baaba ah kan dalkiisii iyo dadkiisii gadanaayo oo gubaya, kan qurba isagoo jooga oo guri ku xiran oo maxay tahay albaabka aan ka bixi karin, caanaha maxay tahay public benefitka oo la siiyey qaadanayo, Dadkiisiina intuu live soo fadhiistay habeen iyo maalin isdilaay, ka kacaay, wareey, ka waxeeyey, oo habeen iyo maalin sawiradeeda anoo qof dumara hooya intuu qaatay YouTube-ka ka buuxiyey.
Taageero badan aa heli lahayd.
Kaas ayaa wuxuu yahay cadowga Soomaaliya, kaas ayaa cadowgiina ah. Waa inaa ogaataan. War shiikhii lama dhegaysanayo, bal u fiirsada, hadduu shiikh hadda Mustafa soo fadhiisto la dhegaysan mayo. Waxaa la dhegaysanaya inta beleda wada. Ummadda Soomaaliyeed waxay noqdeen wanaaggiiba inay diidaan, waxay keliyo raadsadaan balaayada. Balaayadaha raadsanina, wanaagga wada raadiya walaalayaal. Waa iga talo, Sahray ku socoobaayo.
In dad baa waxay moodayaan in aan si gooniya dowladda dhaliilo way leedahay, waana loo sheegayaa, laakiin goormeen arki karnaa dhaliilaheeda? Cayayaan baa ka hoos kacay, ayadoon cagaheedii dhulka dhigin baa cayayaan ka hoos kacay. Waayahay, marka ugu horreysa soo uma ahan inaan ka difaacno waxaan haysto, kabacdi baan arki karnaa ayada naftirkeeda qaladaadkeeda. Fursado badan baa xataa ay dowladda dadkan siinayaan. War dowladda fursad ha siinina, dhowr jeero horena waa idiin sheegaa, ha siinina. Laakiin inta aad adinka ku dhegantihiin, annagu dowladda ma arkayna, adinkaan idin aragnaa. Ka fuqa nimankiina social mediaha. Xumaantaba waa aad sheergaraysaan, xumaanta waa aad faafisaan, xumaanta waa aad dhegaysataan, commentiyo fiican baad ka bixisaan. Ku dadaala sida dalkiina. Aniga dan ima ahan keligay, Jamiilo JJ sidoo kale keliga dan uma ahan, annagoo dhan bayna saamaynaysaa midaynta dalkaasoo. Adna way ku anface, anna way anface, Jamiilana way anfacaysaa. Cid ay gooni ule male, cid yacni maanta gooni marti looga yahayna ma jirto. Aan u midowno, midnimadu waa shay muqadas ah. Haddii aynan midoobin, wallaahi Oromaa kuu imaanaysa, oo bilaahi Oromaa kusoo salaamaysa. Oromood og tahay qof asagaba shalay la gumaysan jiray, qof shalay asagaba la lahaan jiray, qof shalay Amxaarasay madaxa ugu taagnayd nooc kale u samaysmay. Berrita hadduu kaa adkaado maxaad ka sugaysaa? Webiyaday kaaga tilaabaysaa.
Waaba saas.
Oromona waxay ku sheekeeyaan oo iska dhaadhiciyaan in aan nahay annaga dhanba gobol ayagu ay leeyihiin, gobol ayagu ay leeyihiin. Marka iska da, waxaan ka sheekaynaa Carab baa lacag laga soo qaata, waxaan ka sheekaynaa maxay ahayd Kenya ay soo weeraraysa. War waxaas laga soo batag. Hadda Oromaaba kugu soo socota, Oromo baa kugu soo socota. Shacabka waxaan inta hambalyo uga dirayaa reer Beled Xaawo. Waa shacab isku duuban, waa shacab midnimadoodu muujiyey, waa shacab iska celiyay cadowga. Kenyaatigii shalay dowladdeenii rajiimka ahayd markii ay jirtay, ayadoon amar laga qaadan guuto dhan ee ciidana markii lala dagaalaya dagaalkii 7-7, wallahi ayadoon la weydiinin baa ciidanka saytaa looga soo gudbiyey oo dal kale looga duulayay. Maanta annagii bay nagu dayaayaan marka ayna soo dhex galeen, laakiin waa iska caabiyaan shacabka reer Beled Xaawo. Hambalyaan Soomaaliya sida reer Beled Xaawo isugu duuma.
Beled Xaawo, aad baan ugu tacsiyeynaynaa.
Annagu lacagna lama siiyo, adinkana lacag la idinma siinayo. Qof walba oo dalkaas lacag uu ku joogo mala, dalka adaa iskale, anna waan leeyahay. Dadka sidoo kale way kula dhasheen, anna way la dhasheen. Aan si wada dhan oo midaysan u wada difaacno, aan wada difaacana dalkeenna, aan wada difaacana dalkeenna. War hooy, aan meel uga soo jeesano, qolo qolo inta aan isugu maqannahay, war inta aan annaga isfiirsanayno, wallaahi waana lagu soo socdaa, oo bilaahi waana lagu soo socdaa. Hadda anaad diidan tahay Berrita, laakiin aniga iyo adigaba labadeenoo gacmaha wada taagayna waa Oromo iyo wax ka sii hooseeya ay noo soo fadhiisanayaan.
Inta aan maalin ku dhahno.
Jamiila, kusii socoabaa.
Waa saas abaay macaan. Waxaa kaaga daran horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhintay, ha u naxariistay intii ku dhimatay dhibaatooyinkaas ay shisheeyuhu noo soo geysteen. Buulo Xaawo iyo meesha la yidhaahdo dhinaca waqooyiga, dhinacaas Oromadu dadka ay ku leysay. Ilaahay dadkeena ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadii faamilada ay ka dhinteen samar iyo iimaan inuu ka siiyo. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi Sahra Qaraney, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto wuxuu ahaa halyeey geesi ah oo ummadda Soomaaliyeed kolley taariikhdeeda dahabiga ah baal weyn kaga jiro. Maanta 27 years, asagu 21 years buu haystay, 27 yearsna ilaa hadda waxaan nahay waa kala daasanaa, aryullaahi baraar yaacaayo oo adduunka meel ay leeyihiin aqoonin oo xataa aan taariikhdoodaba maxay ta u haynin ayaan nahay war u haynin. Waxaa la yidhi Carabtaa soo dalbatay inay u shaqeeyaan wiilal badan iyo gabdho badan. Markaase waxaa la yidhi Carabkii waa boqorradii mid ka mid ah soo wacay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad noo soo dirto dhalinyaro noo shaqaysa oo noo noqota cabiidkii noo shaqaynaya. Taleefonku ku celiyo, wuxuu yidhi baa la yidhi Wax fiican.
Maqaawil bay dhahaan, maqaawil. Maqaawil. Sii bay dhaheen.
Waa wax fiican buu yidhi. Wax fiican weeyaan. Waa xididaynaa, waxaan noqonaynaa dad nation oo wax ka dhexeeyaan.
Marka 100-ka wiil oo aan kuu soo dirayo 100 Sacuudi ay igu dar, 100-ka gabdhood oo Soomaaliya aan kuu soo dirayana 100 Sacuudi rag ah iigu dar. Halkaasaan markaa ka xididaynaa oo ka xiriiraynaa oo aan noqonaynaa ummad Carabta ay wax isu galeen. Maalintii baa ugu dambaysaa li telefoon usoo diro inuu dadka qaata iska badaayo.
Haddana waad arkaysay gabdhaheenii aan ka iibinay, gabdhaheenii aan gadnay. Dalkii wuxuu noqday mid gabdhihii gada, mid dalkii gada, mid dhulkii gada. Marka nin walbow ninkan aad ku taageeraysid qabyaaladda, dalka siduu asaga u leeyahay baad adna u leedahay. Dalkaaga martiha uga naqan, cidna martiha uga naqan.
Midda ayna horta ummadda Soomaaliyeed ogeyn ee Saare Qaran ee aan kaa dhex galeen oo ay u baahan tahay inay ogaadaan waxay tahay: war dalka Soomaaliyeed adaa iska leh. War ciidda iyo calanka xaq bay kugu leeyihiin ee xaqay kugu lahaayeen u celi. Xaqii dalkaaga walaal waa lagugu leeyahay. Xaqa dalkaaga waxay sameeyaan dadkan la yidhahdo Eletreyada, ayagoo dibadaha joogaan ayay waxay bixiyaan canshuurtii dalkooda. Ayagoo dibadaha ku nool ayay waxay bixiyaan canshuurtii dalkooda. Macnahay uga jeedaan waxa weeyaan dalkooda inay power helo, dadkoodii inay maxay tahay bataan, in waddankoodii dhismo. War ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan, qaar baa kule lacag baa qaadataan. War maxaan lacag qaataa? Waxaan rabaa inaan u hiliyo oo aan gudo xaqii uu igu lahaa dalkaygu. Waxaan gudayaa oo aan gudaynaa haddaan nahay Midnimo Qaran xaqii dalka uu nagu lahaa, calanku nagu lahaa, ciiddu nagu lahay, dadkayagu nagu lahaayeen ayaan rabnaa inaan kasoo baxno. Qolada maxay tahay jawaanada lacagtaa looga soo dira Xamar oo la dhaho dowlooyinka rida oo maxay haytay aniga ay garab sii in adeer ma nihin. Annagu waxaan ku shaqaynaa fii sabiilillaah. Waxaan idinku baraarujinaynaa fii sabiilillaah. Waxaan jecelnahay ciidda iyo calanka, dadka iyo dalka. Waxaan jecelnahay qof kasta oo Soomaaliyeed, qabiilku raba ha ahaado. Waxaan jecelnahay walaalaha Soomaaliyeed oo dhulka lala dhacay oo la yiri gabooyaa tihiin oo dadkaad ka hooseysaan oo nus baa tihiin oo haafaa tihiin. Haaf Allah idinka dhigo kuwa dadka haafka ka dhigaayana, kuwaas ayaga haaf Allah ka dhigo. Kulli walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anigu gobta Soomaali weyn waxaan u aqaanaa jareer weyn, waxaan u aqaanaa maxay tahay gabooye, waxaan u aqaanaa wax alla wixii dad ayagoo maxay haytoy Soomaali technology haysan oo waxba haysanin biraha u toli jiray oo wax walba u samayn jiray oo ahaa injineeradeena. Kuwaas waan u hambalyaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nuska qoladii idinku magacawdana ayaga nus ha ka dhigo. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee haddaan nahay Midnimo Qaran, dhammaantiin waa idin jecelnahay. Dadkayagii baa tihiin, dalkayagii baa tihiin. Waxaan rabnaa ciideenni, calankeeni, dadkeenni iyo dalkeenni inay badbaadaan. Dalkana waxaad ogaataan annaga inaana lahayn, aniga Sahra Qaran inaana lahayn. Waxaa iskale dalka Soomaaliyeed qof kasta oo dhalan doona. Waxaa iskale dalka Soomaaliyeed generationka aan weli imaanin ee Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu Ilaahay ugu talagalo uu abuuri doono ayaa iskale. Dhaxalkii awoowayaasheen ay usoo dhinteen ee awlaadeenna iyo awlaadda ku socotay iyo kuwii naga horreeyey iyo kuwii naga sii dambeeyey iyo aabbayaasheenii qaladka sameeyey kulligood ay lahaayeen ayaan rabnaa inay awlaadda dambe oo dhalan doonto oo imaan doonto oo Ilaahay beeri doono in ay helaan. Inta aan u halgamayna waa intaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa Soomaaliya baalka dhan, waxaan idinka codsanayaa Soomaaliya, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, inaad baraha miidiyaha dadka xumaanta ka wada ee dalka duminaya ee ku talagalay Soomaaliya inayna madaxa kor u soo qaadin, ee ku talagalay inaanan neefsan, ee ku talagalay in dalkeenna la qaato, inaad kulligiin u halgantaan. War 400 oo nin ayaa waxay wataan 400 oo naagood sawiradood oo halkaa naago camal ah oo ku caynaayo oo waxay yihiin lama aqoon. Bigjaradan waa naago, gudahana malaha waa ka nin, kulli waa ku caynayaan. Bigjar naageedaa la saartay. 400 oo bigjar oo niman saaran yihiin oo ku talagalay dalka Soomaaliya inay nabad ka dhicin oo hal qof ah, hal qof waaye. 100 wuxuu samaystay Facebook, 100 meel buu kaasoo ataagaranaya, waa hal qof. Halkaa qof oo kale kulligii noqda oo ciidda gala u gala oo dhulka u gala oo u dhinta dalkiina iyo dadkiina. Walaalayaal, dhulkeena Oromo ayay qaadanin oo Kenyatta yuu dalkeena laynin oo inagu yaynan islaynin. Ummad yahay Soomaaliyeed, ummad yahay Soomaaliyeed, inagu intaa ka badan yaanan islaynin, because inaga qabiil waxba ku kala qaadi weynay. Ii sheeg, yaa ku bararay, yaa wax ku helay? Wax alla wixii xaaraan cunay waa dhinteen. Wax alla wixii xaaraan ilmahooda siiya silic baa u dambeeyey. Wax alla wixii dalkooda burburiyey Ilaahay baa silic baday. Wax alla wixii xumaan sameeyey meeshay rabaan ha ka yimaadaan, baabaa bay u dambeeyeen. Walaalayaal, inagu xaqa haddaanu dagaalano oo aanu istaagno, waxaan mar walba idinla hadlaynaa oo aan raadinaynaa waa xaqa. Waxa weeyaan dalkeenii Soomaaliya la dhihi jiray, Nation of Somalia ayaan raadinaynaa. Waxaan maalin walba u xiiqnaa inay ummadda iyadii mugdiga ka baxaan, mugdiga habeenka ah. Ummadda aan la noolnahay, anigu North American joogaa, walaashay iyo anigaba, waxa dadka aan la joogna dayaxay soo cabirteen inayba dhul ka soo heleen ay rabaan inay u guuraan. Anagoo maha aan farfadhino beenteed maaha.
Saare Qaran waa meel ka guuraaba la rabaa, dhul baaba lasoo helay. Annaguna waxaan maraynaa aniga Saare ciddeeda ciddeedaa isneceb. Maxaa aniga Saare ciddeeda ciddeen waaba isku egnahay, walaalaan nahay, anigeeda mataanaan nahay. Maxaa ciddeeda ciddeeda dusha iska saaray? Ciddaa la sheegaya hal awoowo waaye, hal qofaan nahay, hal dadaan nahay, hal faamili.